Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Gabadh yar oo soo bandhigtay mucjisada ay u leedahay dhinaca ciyaarta kubadda cagta. Faallo arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Yaxye Cabdirashiid.
Kooxda Liverpool iyo Bayern Munich ayaa fooda isku daray ciyaar qayb ka ahayd wareegga 16-ka ee koobka Champions League. Lyon iyo Barcelona ayaa iyaguna dhankooda isku arkay ciyaar isla wareegan ka mid ah. Aynu ku horeyno ciyaarta sida gaarka ah loo xiiseynayay ee Liverpool iyo Bayern Munich. Wuxuu ahaa kulan xamaasadiisa uu ku bilowday la dhammaaday oo ay labada dhinacba soo bandhigeen kubad ay taageerayaashu u riyaaqeen. Inkasta oo kooxda Liverpool ee garoonkeeda lagu ciyaarayay ay qeybta koowaad ee ciyaarta dardar la soo gashay, isku dayo tarabuunku istaagay marar badan ku sigeen goolka Bayern Munich.
بالمليمتر هذه الكرة من هندرسون في اتجاه محمد صلاح، وأول كرة صعبة في المباراة.
Haddana nasiibku lama uu jirin kooxda Bayern Munich qudheeda uma ay yaraysan, dad badan ayaanay cajabisay kubadda ay garoonka la yimaadeen, laakiin taasi may asturin sida looga gacan sarreeyo. Walow cidda u doodeysa ay sheegi karto in kooxdu qeybtii koowaad ee ciyaarta ay haysashada kubadda kaga wanaagsanayd Bayern Munich. Qeybtii koowaad ee ciyaartu waxa ay ku dhammaatay labada kooxood oo tahli waayey in ay goolal kala dhaliyaan. Mar kale ayaa ay qeybtii dambe ee ciyaarta isugu yimaadeen, iyada oo mid kasta ciyaarteeda laga dheehanayo dardaarankii macalinkeeda, laakiin isu dayo badan oo ay sameeyeen uma ay suurtagelin in midkoodna kubadda taabsiiyo shabaqa midka kale. Ugu dambeyntii waxaa lagu kala hoyday barbardhac iyo balanta oo ah in lugta labaad la isugu iman doono garoonka Allianz Arena ee Bayern Munich. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa dhaafi weysay kooxda Lyon oo sameysay geesinimo ay gool ugu diiday kooxda Barcelona. Barca ayaa ku fashilantay inay guul ka gaaraan lugta koowaad ee wareegga 16-ka, inkasta oo aanay rajo beelin maadaama oo lugta labaad garoonkooda lagu ciyaari doono. Waxaase run ah in guul kasta oo ay fishaan ay ku xidhan tahay siday ugu gudbaan khatarta ciyaaryahanada reer Camp Nou, taas oo rajo weyn gelinaysa kooxda reer France ee Lyon. Haweeney lagu tilmaamay boqoradda kubadda dhegdhegida ee Afrika ayaa dhoolatus aada u qurux badan oo ay sameysay uu soo jiitay indhaha adduunka. Muuqaal laga arkayo Hadara Charlie oo kubad ku ciyaarsiinaysa lugta, madaxa iyo qeybaha jidhkeeda, iyada oo aanay mar keliya dhulka ka taabanayn, ayaa noqday muuqaalkii dhinaca ciyaaraha ugu xiisaha badnaa ee saacadihii u dambeeyey dadka adduunku isku dhaafsadaan baraha bulshada. Hadara oo 29 sano jir ah ayaa hibadeeda ay dunida kaga yaabisay. Waxa ay kula soo wareegaysaa dalal badan oo Afrika ka mid ah si ay lacag uga qaado dadka isugu soo baxaya in ay daawadaan. Dalalka Koonfur Afrika, Gabon, Cameroon, Malawi, Mozambique, Kenya iyo Itoobiya oo ay martay ayaa qof kasta oo ka mid ah dadka daawanaya ciyaar 2 daqiiqo ay ku soo bandhigayso hibadeeda waxa ay ka qaadaysay $4. Haweeneydan aadka u yaabka badan ayaa sheegtay in ay aada u taageerto ciyaaryahano ka kala tirsan kooxo kala duwan oo kubadda cagta ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Messi, Cristiano Ronaldo iyo xidigii Ronaldinho. Dad badan oo daawaday ciyaarta gabadhan oo reer Tanzania ah ayaa ku dooday in waxay arkeen aanu ahayn ciyaar qof caadi ah sameynayo. Waxa aanay aamineen in gabadhani ay adeegsanayso nooc sixirka ka mid ah. Laakiin Hadera oo arrintaas wax laga weydiiyey waxa ay ku jawaabtay:
Dadka qaar ayaa u maleeya in aan sixir isticmaalo, laakiin ma isticmaalo. Waxba kubadda kuma dhex jiraan. Waxaan isticmaalayaa xirfadaan hibada u leeyahay oon horumarinayay kuna tababaranayay muddo 6 sano ah. Waa hibo keliya ee sixir ma aha.
Video muujinaya ciyaaraha Hadera Charles oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa saacadihii u horeeyeyba la daawaday 9 milyan oo jeer. Madaxweyne Trump ayaa isaguna muuqaalkan oo uu dusha kaga qoray "Amazing, cajiib." Waxuu la wadaagay dadka 58-ka milyan ka badan ee barta Twitterka kala socda. Sidoo kale dad tiro badan oo kuwa dunida ugu caansan ka mid ah ayaa barahooda bulshada soo dhigay muuqaalka gabadhan ee amakaaga abuuray. Inkasta oo ay qaabkan Hadara dad badan oo kale hore u sameeyeen, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay in iyadu bara dheeraysay xitaa ninka caanka ku ahaa ciyaarta noocan ah ee lagu magacaabo Ousmane Dembele ee sanadkii 2017-kii aadka usoo shaac baxay.